Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada lesson 21, cashirka 21aad. Waa cashar waa wada sheekaysi, nin iyo gabadh baa wada hadlaya. Give me, isii wuri ninkii. Man waa nin. Give me, isii, a book, book isii, please, fadlan. Jane, Jane, a book isii. Give me a book, please, Jane. Jane, a book isii fadlan. Buugga markaa a book buu iska yidhi, buugaan la garanay buu ka dhigay. A book, book isii. Woman, gabadhi way hadasho, waxay tihi: "Which book?" Buuggee? Which waa kee, waxaa loo adeegsadaa wixii bilcaqli markaad leedahay kee. Which book? Buuggee? Wuxuu ku yidhi, iyadoo hadasho waxay sii waddo, waxay tihi: "This one," kan miyaa? This one, kan miyaa? One markaa imika macnaha ay leedahay waa kowdii maaha, waa mid ba u taaganto, pronoun ama magacyaal weeye. This one, kan miyaa? Yacni waxay u dhigantahay this book, buuggan miyaa halkay ka dhigi lahayd ayay tihi this one, kan miyaa? No, not that one. Maya, kaa maaha. Not, ma aha, that one, kaa. No, maya, not that one, kaa maaha. One-tu waa tii aan imika halkan ka soo sheegnay, waa magacyaal. Yani waxay ka dhigan tahay no, not that book, buuggaa maaha. Buugga halku ka soo celin lahaa buu one adeegsado magacyaala. So wuxuu yidhi: "The red one," ka cas. The red one, ka cas ayaan doonayaa. Dabeetana gabadha waxay tihi: "This one," kan miyaa? Waa intii hor bay ku celisay. This one, kan miyaa? Qaar badan casbaa malaa meesha yaallay. Suu yidhi: "Yes, please," haa fadlan. Yes, please, haa fadlan. Here you are, hoo. Marka waxay siinayaan horey nuu soo akhrinay. Here you are, hoo bay tihi gabadhi. Markaa wuxuu yidhi: "Thank you," waad mahadsan tahay. Casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay markaa give, sii, me, aniga. Wixii la siinaya waa inaad ciddii la siinayay, ama waxaad odhan kartaa give me, aniga isii. Haddii nin la siinayo waxaad odhanaysaa give, sii, him, isaga sii, him, isaga. Ama haddii gabadh la siinayo waxaad odhanaysaa her, iyada sii. Give her, iyada sii. Haddii innaga layna siinayo, give us, innaga annagana sii. Give us, annagana sii. Haddii dad kale la siinayo badan, them baa la odhanaya. Give them, iyaga sii. Ee wixii hadduu midh yahay ee intaad tiraa ayaad wixii raacinaysaa. Haddii markaa wixii aanad garanahayn waxa la siinayo, which one, keebaad odhanaysaa. Tusaale, isaga waxaad siisaa buug, waxaad odhanaysaa give, sii, him, isaga, a book, a pen, a car, waxbaad odhanaysaa. Dabeetana wixii waa nakiro wadin ee adeegsaday moogtay. Wuxuu odhanaya markaa qofkii ma kala garan karee which one, kee. Cashirkeenu intaasuu ku saabsan yahay. Ereyadaas me, aniga, ee markay faacilka ahayd I bay ahayd, aniga. Markay lahaanshaha sheegaysay my bay noqotaa. Markay subjectiga tay he bay ahayd. Markay mafcuul noqoto him bay noqotaa, ama objecti baa la yidhaha mafcuulka. Kelmadahan markaa imika ereyadanu waa objectiyaa laga dhigay ama mafcuulla laga dhigay. Me, aniga, him, isaga, her, iyada, us, inaga ama annaga, them, iyaga. Casharka soo socdayn ku faahfaahin doonaa, la soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.